بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسي شنات كتابك أم رسالة مقدمة ابن أبي زيد القيرواني المالكي رحمه الله تعالى. ودرسي habeenkii oo arbacada akhrin jirnay oo fi masjid aljaamica Ibn Baas fi aljaamica alislaamiya bilmadiinati almunawara. Waa darsigii shanaad weeyaan. Afar darsi ka horeeyey ama afar xalqa waxaan ka soo sheekeynay muqadime ayaan kusoo jirnay oo aada u dheereyd oo Ibn Abi Zayd kaga hadlay kitaabkiisa. Muqadimadaasoo marka oo ka koobnayd usuul diin, diinta usuusheeda iyo furuucdeedaba. Marka caawa insha Allahu tacaala darsiisa toosayaan u bilaabeynaa, matnigaan akhrinaynaa, kadib wixii sharaxa insha Allahu tacaala. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: baabun maa tantiqu bihi alalsina watactaqiduhu alafida min waajibi umuuri addiyaanaat. Min dalika aliimaanu bilqalbi wannutqu billisaan ana Allaha ilaahun waaxidun laa ilaaha gayruh walaa shabiiha lah walaa nadiira lah walaa walada lah walaa waalida lah walaa saaxibata lah walaa shariika lah. Ibn Abi Zayd Alqayrawani raximah allahu tacaala baabkan wuxuu maaragtay u caqaday ama baabkan uu u sameeyey, lianna sababtu waxay tahay oo weliba risaaladiisa baabkan wuxuu u sameeyey inuu kaga hadlo iimaanka iyo dadka waxay aaminsan yihiin. Kitaabkiisna oo risaalada ah lam yajcal ata'liif fi lcaqiida mustaqila, kitaabkiisa oo fiqiga ah kama dhigin kitaab caqiida oo mustaqil ah. Walidaalika marka muqadimadan wuxuu u keenay inuu kaga hadlo alfiqhu alakbar oo caqiidada ah, sidaas ayuu u keenay muqadimada. Wuxuu leeyahay marka risaaladiisa marka waxay noqotay Ibn Abi Zayd mid jamcisay ama kulunsatay labada fiqhi oo aad iyo aad u weyn, alfiqhu alakbar oo ah caqiidada iyo fiqhiga kale ah oo furuucda ah, fiqiga iyo wixii lamid ah. Marka risaalo waa risaalo jamcisay bayna alfiqhi alakbar walfiqhi alasghar, ama bayna alfiqhi alakbar walfuruuc, furuuc addiin aw furuuc ashariica. Marka wuxuu leeyahay marka baabun, wuxuu baab u yahay halkan. Baabna waa taqaanaan, yani hada baabun aw hada maxaluhu in la yidhaahdo baabun ay hada baabun ama hada maxaluhu in la yidhaahdo loo soo qadaro. Baabkan meeshan wuxuu baab u yahay ama laga hadlaayo ama looga hadlaayo muxuu ahaa maa tantiqu bihi alalsina, waxay ku hadleen alsinada ama carabaha ay ku hadleen carabka, wa tactaqiduhu alafida, ay rumaysay quluubtay rumaysay, oo ka mid ah min waajib umuur diyaanaat, yacni diinta umuurteeda oo waajibaadka ah. Yani umuur diyaanaat waan ka soo hadalnay, diinta umuurteeda oo waajibka ah waa caqiidada weeyaan, waa iimaanka weeyaan, waa qofka inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala, waa Ilahay subxana inuu waxido, towxiidka in laga helo, towxiid alcibaada, towxiid alrububiya, towxiid alasmaa wasifaat. Marka caqiidadaas oo towxiidka ah ayaa waxaa la dhahaa min waajib umuur addiyaanaat weeyaan, waajib umuur addiyaanaat ayaa taas ay tahay. Walidaalika marka wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: min dalika, arrinkaas waxaa ka mid tahay aliimaanu bilqalbi, qofka inuu rumeeyo iimaanka weliba qalbigiisa uu ku rumeeyo, wanutqu billisaan, carabkina uga hadlo, ana Allaha Ilaahay ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keligiis ah, ilaahun ay macbuudun min maarata aliha ya'lhu ilaahan, yani ay macbuudan, Allah la caabudo keligiisa, laa ilaaha, macbuud kale ma jiro, hayruhu asiga aan ahayn Ilaah subxaanahu watacaala. Yani laa marka ana Allaha ilaahun waaxidun laa ilaaha hayruhu, wuxuu ku leeyahay Wuxuu ka soo qaatay qowluhu tacaala: wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim fi suurati albaqara. Yani ilaahiina ama macbuudkiina ama midka ay maarata idinka caabudaysaan oo cibaadada siinaysaan waa ilaah keligiis weeyaan. Laa ilaaha ilaa hu, ilaah kale ma jiro oo macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa asi mooyaan. Alraxmaan Alraxiim, Allah ku sifo naxariista ah oo ballaaran oo caamka ah oo u naxariisto muslim iyo gaalba ama muslimiinta iyo gaaladaba. Alraxiim, naxariista khaaska ah oo dadka mu'miniinta u naxariisto. Kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta si khaasa u naxariista. Marka Alraxmaan waa marka tan hore waa naxariis caam ah, tan dambena waa naxariis khaas ah. Marka sheekha markuu leeyahay ilaahun waaxidun laa ilaaha hayru, meeshaas ayuu maaragtay ka istimbaadaya, meeshaas ayuu aayadda meeshaas maarata ayuu ka qaadanaya weyaan. Walidaalika marka mualifku wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegay iimaanka inuu yahay aliimaanu bilqalbi wanutqu bilisaan. Taasna mualifku waa nin Ahlusuna Waljamaaca, caqiidadiisna ay tahay caqiida Ahlusuna Waljamaaca. Caqiida Ahlusuna Waljamacana waxay aaminsan yihiin inuu yahay aliimaanu qowlun wa camalun yaziidu wayanqus. Yani iimaanka inuu yahay qowl, qowlkaas marka waxaa loo qaybinaya qowl lqalbi wa qowl lisaan. Camalka waxaa loo qaybinaya camal qalbi wa camal aljawaarix. Marka asina wuxuu ka hadlaa iimaanu bilqalbi wa nutqu bilisaan. Wuxuu sheegay iimaanka oo qalbiga ah oo qofka uu ku rameynayo, carabkiina kaga dhawaaqayo. Marka bush laguma keeni karo, lama dhihi karo iimaanka muxuu ugu soo dari waayey tacriiftiisa camalka, camalka inuu kusoo daro ahayd. Taas haddii jawaabteeda waxay noqonaysaa muqadimada markuu ku sheegay maarata ka sheegay oo markuu ka sheekeynayey umuur diyaana iyo iimaanka, meesha uu ku sheegay weyaan waa camal jawaarix ayuu kaga hadlay inuu iimaanku yahay yakuunu bilqalbi wallisaan walcamal. Iimaanka inuu maaragtay uu ka dhacayo qalbiga iyo carabka iyo camalka. Marka intaasoo maaragtay qowl wa camal. Marka muqadimada ayuu ku sheegay, lama dhihi karo imaamka yani murji'at alfuqahaa say dhahaan oo kale camalkii waxay ka saareen iimaanka, akhraju alcamala can aliimaan, waxay dhaheen camalka ka mid maa iimaanka. Yani murji'at alfuqahaa waa saas. Laakiin sheekha lama meeshaan marka halkaas mulaaxadaas uma imaan karto, maadaama uu kaga soo hadlay muqadimada. Uu markuu ka soo hadlay muqadimada dheerayd wuxuu yidhi aliimaanu bilqalbi wallisaan walcamalu biljawaarix, xaggaasuu kaga soo hadlay. Marka inuu mar kale soo celiyo yani laa daaci, looma baahno. Marka haddii su-aashaas kugu timaado, waxaa leedahay imaamka camalka meesha muxuu usoo gelin waaye? Waxaa leedahay imaamka muqadimada muqadamada ayuu kaga soo hadlay, muqadimada ayuu kaga soo hadlay. Marka saa darteeda wuxuu leeyahay ithbaatu uluhiyat illah waxdahu. Marka wuxuu ka hadlay kadib imaamka Ilaahay subxaanahu watacaala uluhiyadiisa inuu sugo, Ilaahay keligiis inuu yahay, Ilaahay keligiis maaragtay in la caabudi karo, yani inuu ka maarata ka anfiyo marka aaliyaha kale ama ilaahyaal kale Ilaahay keyrkiisa la caabudayo, oo weliba uu ka anfiyo haddana Ilaahay inuu wax maarata lagu shabihi karo. Wuxuu kale ka anfiyey Ilaahay qof u eg inuusan maarata jirin. Wuxuu kale ka anfiyey in Ilaahay uusan lahayn walad, inuu Ilaahay san zawja uusan lahayn, inuu Ilaahay maaragtay shariik in lala wadaajinayo, waxaasoo dhan ayuu ka nafiyey weyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay ana Allaha ilaahun waaxidun laa ilaaha hayruh walaa shabiiha lahu. Ilahay wax u eg maanta lagu tilmaami karo ama lagu mithaali karo ama lagu shabahi karo ma jiro weyaan. Walaa nadiira lahu, sidaas oo kale wax lagu tusaaleyn karana ma laha weyaan. Walaa walada lahu, yani hal taclam lahu samiya laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax u eg haba yaraata ma laha. Hal taclam lahu samiya, sidaas falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa u egna ma jiro, waxna looma eheysin karo, sheygaas u egna lama dhihi karo. Walaa walad lahu, Ilahna walad ma laha weyaan. Waa aayaddii Qur-aanka kusoo aroortay, qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad. Ilahay meel ka soo bilowdan ma jiro, oo ibni aadamkan oo dhan meel ay ka soo bilowdeen, oo aabbahooda weyn waa abuuna Aadam calayhi salaam. Kadib marka qofkaas wuxuu leeyahay hooyo iyo aabba.
Ilaa Nabillaahi Ciise oo aabba aan lahayn mooyaan. Marka saa darteeda ibni aadam marka waxay leeyihiin meel ay ka soo bilowdeen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waalid ma laha, asal ma laha, meel ka soo farcama ma laha. Ilaahay waa waaxid oo azaliyadiisa weligiisa jiri jira oo jiri jira Ilaahay subxaanahu watacala, haddana jiri doono, ka haddana weligiis maaragtay ahaan doono Ilaahay subxaanahu watacaala weeyaan. Alladii almuxyi almumiit waxaa weye Ilaahay subxaanahu wataala Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi samaawaati wama fi lardi man dha alladhi yashfacu cindahu illa biidnih yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum ila aakhir aaya. Ilaahay subxaanahu watacaala huwa alxayu alqayuum weeyaan, huwa alxay alqayuum, Allaha nool oo haddana qayuumka taagan oo u taagan umuuraha iyo arrimaha addoomihiisa oo makhluuqaadka in Ilaahay subxaana watacala u sahlo. Marka walaa walada lahu, Ilaahay maaragtay walad ma laha, walaa waalida lahu, yani lam yalid walam yuulad. Ilaahay maaragtay lam yalid, ilaah lama dhalin oo aabba ma laha, walam yuulad, asana wax ma dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid u eg oo lagu eheysin kara hab yaraate ma laha. Hal taclam lahu samiya, Ilaahay sami ma leeyahay? Maya. Falaa tajcalu lilaahi andaadan laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir walaa yuxiituuna bihi cilman laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay subxaanahu watacaala marka asiga keligiis ah weeyaan. Ilaahay waa asal, waa abad, waa azal, waa Ilaahay subxaana watacala weligiis jiri jira, haddana jiri doona, weligiis saas ahaan doono, meel ka soo bilaawdan ma laha, caruurna ma laha, walaa saaxibata lahu, zawjana Ilaahay subxaanahu watacaala ma laha weeyaan, walaa shariika lahu, Ilaahay shariikna ma laha weeyaan, Ilaahay shariikna ma laha. Sababtu waxay tahay Ilaahay wuxuu ku leeyahaba inaa keligiis Ilahay maaragtay keligiis ina Ilaahay subxaana watacaala caabudo weeyaan oo shirka aad u sameynin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Yacni waxaan dirnay dadka adig ka hor rasuulka Allow, rasuul kasta ilaa wuxuu leeyahay nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonayna annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waa towxiidka weeyaan. Ilaahay ama macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro oo kownkan ilaa ana ani mooyan, facbuduun ay hayay caabudaan weeyaan. Ilaahay subxaana watacala saasuu leeyahay. Rasuul kastana risaaladaas ayaa loo dhiibay inuu gaarsiiyo qoomkiisa. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kas ninkaas wuxuu leeyahay an icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh, ucbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh, walaqad bacadnaa fi kulli ummatin rasuul an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Rususha dhan isku raaceen Ilaahay keligiis in la caabudo, cibaadada la siiyo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, jin insi ma abuurin bu Ilahay ilaa liyacbuduun, inay caabudaan oo towxiidka Ilaahay keligiis la siiyo weyaan. Haddii laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuq uu lahaa haddaad siiso makhluuq aad siiso, yani shirka ayaa la timaaday. Shirkina waa hadda kahorna waan soo tacriifina, waa sarfu xaqin min xuquuq illah ligayr illah, xaq Ilaahay uu leeyahay in qofka la siiyo. Ilahay keligiis asaa ducada iskale, Ilahay keligiis maaragtay in la tuugo, Ilahay keligiis in gargaar la weydiisto, Ilahay keligiisa in magangal la weydiisto, Ilahay keligiis in wax loo qowraco, Ilahay keligiis in sharda loo galo, Ilahay keligiis in la tala saarto, Ilahay keligiis in loo khaduuco, Ilahay keligiis in wax la weydiisto, awlaad wax la weydiisto, kulli shay Ilaahay subxaanahu watacaala waxuu Ilahay wuxuu ku leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Hadday ku weydiiyaan addoomahay waxaad tidhahdaa fa innii qariib, waa u dhowa aniga, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waxaan ajiibayaa midka i barinaayo, i tuugaayo oo ii yeeranayo waan ajiibaa weyaan. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ilahay marka inaad rumayso Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa aad rumayso oo cibaadada aad siiso, Ilaahay keligiisa inaad maaragtay ducada aad siiso weyaan. Haddaad wax tuugaysa Ilahay keligiis bara. Ilah baa ku leeyahay maaragtay udcuunii astajib lakum, qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, war ituuga ibarya anaa idin ajiibaya. Marka in aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhirin ila aakhir aaya. Marka anwaacdaas oo dhan oo ka mid ah waxaa la yidhi anwaacu alcibaada. Cibaadada noocyaal fara badan leedahay. Salaada ayaa ka mid ah, ducadii waa cibaada, tawakulkii waa cibaada, isticaadadii waa cibaado, adabxii waa cibaado, qur-aanka la akhri waa cibaado. Cibaado dhan Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa waa in la siiyo weyaan. Cibaado dhan keliya Ilahi subxaanahu watacaala la siiyo, noocay rabta ahaato, noocay rabta ahaato, waxba aan lala wadaajinin oo Ilaahay shirki laga ilaaliyo oo wadaag Ilaahay subxaanahu watacaala laga ilaaliyo.
Sidaas oo kale maarata waa loo soo diray, waxaa loo soo diray muxuu ah rusushiina saasaa loo soo diray. Kitaabkan Ilahay saas u soo dejiyey, kutubta Ilaahay soo dejiyey, sababta waxay ahayd Ilaahay keligiis in la caabudo. Rususha Ilahay muxuu usoo diray? In risaalada ay gutaan. Risaalada maxay tahay? Ilaahay keligiisa in la caabudo. Marka tawxiid aluluhiya huwa ifraad ullahi ish bilcibaada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa in loo maaragtay muxuu ahaa cibaadada loo waxido, keligiis Ilaahay subxana wa taala cibaadada la sii weyaan. Marka tawxiidka uluuhiyadana waxaa la yidhaha tawxiid ullahi biafcaali alcibaad, yacni addoomaha afcaasha ay sameynayaan waa Ilaahay keligiis inay siiyaan. Tawxiid uluhiya waxaa la yidhaha tawxiid ullahi biafcaali alcibaad, addoomaha wax alla waxay sameynayaan afcaal ah, salaad ha ahaato, ducada ha ahaato, istiqaasada aan kasoo sheekeynay, dabxigii, qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Marka wax walba aad samaynayso cibaadada ayaa soo gelaysaa weyaan. Cibaadada waxaa ismun jaamicun likuli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali waalacmaal aldaahira waalbaatina. Cibaadada waxay wax alla wux Ilaahay subxaana u jecel yahay, ama aqwaal haato oo qowl lagu hadlay ama ficil la sameeyey oo Ilahay u jecel yahay. Marka waa ismi jaamic weeyaan cibaadada. Marka wax walbaba waxaa la marka tawxiid uluhiya tawxiid ullahi biafcaal cibaad, addoomaha afcaashoodoo dhan waa Ilahay inay keliya siiyaan. Addoon wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaah baa idin khalqay iyo waxaad sameynaysaan afcaashinba. Marka waxaa la rabaa marka tawxiidkaas oo loo soo diray ambiyada oo kutubta loo soo dejiyay. Ama tawxiid rububiya gaalada way qirsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la weydiiyo yaa idin khalqi, Allah leeyihiin. Qul man yarzuqukum min asamaawaati walard, markii la yidhi maarata idin arsuqa, Allah bay leeyihiin. Markii samaawaadkan yaa khalqi, Allah. Yaa maaragtay matar ama roob idinkan, Allah. Yaa maaragtay tuugtaan, fa idaa rakibuu fi lfulki dacwu Allah mukhlisiina lahu ddiin. Markii ay maaragtay azma ama musiibo ay ku dhacdo, Ilahay keligiisa ay u cararaan, Ilahay keligiisa ayay tugaan. Yaa idin arsuqa, Allah. Yaa idin khalqi, Allah. Maaragtay gaalada way aaminsanaa, way rumaysanaayeen tawxiid alrububiya, tawxiid, laakiin waxaa laga waayay tawxiid ish aluluhiya. Waana laba shay maaragtay aana kala tegi karin weyaan oo talaasum ka dhexeeyo. Leanna qofkan haddaad og tahay sheygan, haddaad og tahay oo rumaysan tahay Ilaahay inuu khaaliq yahay oo ku eheysiiyey oo ku khalqay, huwa almustaxiq lilcibaada, asigaa marka xaq ule inay cibaadada maaragtay asiiso. Haddii ka war maanta qof wax walba ku siiyey, kuu khidmeeyey, ixsaan kuu sameeyey, wax walba kuu sameeyey, haddaad tiraahdo maaragtay ama caaydo ama wax ka sheegto oo qof kale xaq kale aad siiso xaqii uu lahaa, taas maanta waa dulmi weyaan, waa dulmi. Marka mar haddii Ilaahay aaminsan tihiin in Ilaahay keligiis yahay oo Ilaahay khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, Ilahay wax walba idin siiyo, cibaadada maxaad u siin laadihiin? Cibaadada keligiis maa la siiyo? Ilahay asmaa buu leeyahay, asmaadiis waa inaad rumaysaan, sifaatkiisa waa inaad rumaysaan, cibaadada keligiis in la siiyo weyaan. Marka waa saddex tawxiid aan maaragtay marna aan kala tegayn weyaan: tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Waa saddexdood isku xiran yihiin oo ka dhexeeyo talaasum, kan midka kale maaragtay oo keensanayo oo dhexgalayo weyaan. Marka wuxuu ku qasban yahay qofkii tawxiid rububiya oo mar qiray waa inuu qiro maar tawxiid ish aluluhiya. Tawxiid uluhiya qofkii qiran waa inuu qiro tawxiid alasmaa wasifaat. Marka ma kala tegi karaan. Marka taqsiimkaasna waa taqsiim maaragtay oo adilada uu leeyahay, adiladiisa maaragtay inta badan alistiqraa min nusuus alkitaab wasunna. Markii la raraacay kitaabka Qur'aanka ah oo min suurat Alfaatixa kasoo bilaa ilaa suurat Annaas, inta badan tawxiidkaasay ka hadlaan oo saddexda ah. Oo markaa tira alxamdu lilah rabbi alcaalamiin haddaad tirahda, hataa waxay ka hadlaysaa muxuu ahaa saddexa tawxiid weeyaan. Yani mahadda Ilaahay subxana wa tacala keligiisa iska leh waa tawxiid alcibaada weeyaan, lilah Allah. Rabbi alcaalamiin waa tawxiid ish alrububiya. Alraxmaan Alraxiim waa tawxiid arububiya. Maalik yowm iddiin waa ish tawxiid aluluhiya. Maalik yowm iddiin, iyaaka nacbud, maalik yowm iddiin waa tawxiid ish alrububiya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa tawxiid uluhiya. Marka suurat Alfaatixa markaa fiiriso, saddexda tawxiid way ku magacaaban tahay, waana nas bay ku tahay weyaan: alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maalik yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Saddexdooda marka waa tawxiidkaas waa lagu sheegay. Sidaas oo kale marka xataa aakhir suura oo kale, qul acuudu birabbi innaas, Maliki innaas. Qul acuudu birabbi innaas waa tawxiid alrububiya, maliki innaas, ilaahi innaas waa tawxiid aluluhiya, ilaahi innaas. Marka waxaa weya, marka waa lagu sheegay Qur-aanka. Markaad tatabucdo inta badan waxaa weyaan waxaad arkeysaa inuu ka hadlay tawxiidka saddexdoodba. Marka daliilka oo rasmiga ahana tawxiidka inuu u qeybsamo saddexdaas qeyb, amse laba qeyb ha loo qeybiyo, oo tawxiid altalab waliraada iyo tawxiid alqasd hala maaratay, ama tawxiid almacrifa walithbaat iyo tawxiid alqasdi waliraada, labadaas waa loo qeybiyaa. Ama tawxiidka ha loo qeybiyo saddex qeyb: tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Si kasta loo qeybiyeba, adiladeeda waa Qur-aanka aad ay ugu buuxdaa, aad ay ugu buuxdaa weyaan. Ilahay markuu leeyahay Qur-aankiisa: rabu samaawaati walard, rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma. Rabu samaawaati walardi waa tawxiid rububiya, soo maha? Wamaa baynahuma facbuduhu waa tawxiid aluluhiya. Hal taclam lahu samiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Aayaddaas maaragtay waa aayaadka jamciyeen ayay ka mid tahay saddexda tawxiid. Saddexda tawxiid aayaadka maaragtay lagu jamciyey ayay ka mid tahay aayaddaas. Laakiin Qur-aanka o dhan min awal ila aakhirihi wuxuu ka hadlaa saddexdaas tawxiid. Marka daliilka qawiga ah oo taqsiimkan oo cuskunaayo ama daliil u ah ama maaragtay loo daliilsan karo waa alistiqraa, alistiqraa watatabuc. Waxaa la yidhaha nusuusta markii la akhriyo ayaa waxay soo baxday tawxiidka intaas inuusan ka bixi karin. Arububiya macnada ay tahay waa Ilaahay in la qiro rabbilamadiisa, khaaliq inuu yahay, inuu raasiq yahay, inuu khaaliq yahay, inuu maarata saas yahay, iyo uluhiyadiisa ah oo tawxiidullahi biafcaali cibaad, addoomaha wax alla waxay sameynayaan Ilahay keligiis maarata in la siiyo, iyo tawxiid alasmaa wasifaat oo Ilahay subxaana wuxuu maarata noo sheegay asmaadiisa iyo sifaatkiisa, ma athbatahu linafsihi aw athbatahu maaragtay fi kitaabihim aw calaa lisaan rasuulihi sala Allah alay slam. Marka in la qiro iidan asmaa, tawxiid ish alasmaa wasifaat. Marka saa darteeda wuu ka hadlay marka muxuu ahaa mualifka raximah Allahu tacaala in iimaanka bilqalbi, iimaanka inuu ka dhacay qalbiga, iyo wanutqu bilisaan, qofki inuu kaga hadlo lisaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Acmaashana marka la yimaado oo jawaarixda, salaadii ka bilaabo, cibaadadii kale anwaacdeeda ka bilaabo, saas maarata u wado. Markaas wuxuu noqon karaa qowlun wa camal, in iimaankii aan marka aan la kala saari karin. Iimaanka qowlka iyo camalka waa isa socdaan weyaan, camalka iimaanka waa isa socdaan. Wamaa kaana liyudiica iimaanakum, Ilah uu leey maaratay markay Baytulmaqdis markii loo tukunayey, Baytulmaqdis markii intaasoo maaratay bilood loo tukunayey, oo kadib marka qad nadara taqalubu wajhika fi samaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxay fawalli wajhaka shatra. Markii loo bedelay qiblada min Beyt almaqdis ilaa Alkacba loo bedelay, ayaa marka asxaabtii way ismurjiyeen, waxayna salaadihii aan u tukunayn Baytulmaqdis xaalkood muxuu yahay? Marka Ilaah aayaddan wuxuu soo dejiyay: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum ilaa Beyt almaqdis. Salaad marka iimaanka waxaa lagu sheegay salaad. Salaadan waa camal, salaad waa camal la qabanayo oo ficil la sameynayo. Marka iimaanka tacriiftiis waa oo tacriif Ahlusunna waljamaca waa qowlun wa camal. Qowlkaas marka waxaa loo qeybiya qowl alqalbi wa qowl lisaan wa camal alqalbi wa camal aljawaarix, afartaas loo qeybiya. Laakiin waa qowl iyo camal waa inay isla socdaan, waa laazim, camal in laga waayo maaha. Tacriif haddaad aragto tacriif Ahlusunna waljamaca waa qowl wa camal. Qaar waxaa laga yahay tasdiiqun bilqalbi wa camalu maaragtay tasdiiqun bilqalb, iimaanu bilqalb wa tasdiiqun biljanaan wa camalu biljawaarix, maaragtay dad qaar ku tacriifiyo. Laakiin inta badan ma ka baxaan camalka, waa inay ku sheegaan iyo tacriifka iimaanka lagu sheego. Iimaanka marka la qeexayo, la tacriifinayo, camalka in laga waynin, taasaa muhiim ah weyan. Ama qowlun wa camalan dheh, ama sida kale maaragtay loo tacriifiye dheh, ama tacriif kale maaragtay, laakiin waxaa muhiim ah camalkaas in laga waynin iimaanka tacriiftiisa. Walidaalika marka Ibn Abi Zayd Alkhayrawani wuxuu ka hadlay maaragtay iimaanka inuu yahay bilqalbi uu ka dhacayo oo nutqu bilisaan. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu watacala inuu yahay ilaahun waaxidun laa ilaha hayruh walaa shabiih lahu. Wuxuu ka hadlay marka tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala shabiih uusan lahayn, hal taclamu lahu samiya. Saas oo kale Ilaahay maaragtay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, falaa tajcalu lillahi andaadan wa antum taclamuun. Marka Saddexda tawxiid maaragtay meeshaas ayuu kaga hadlay Ibn Abi Zayd Alqayrawaani. Marka qofka marka waxaa loo bahay mar walbaba inuu ku duceysto oo Ilaahay subxaana wa tacala tawxiidkaas oo khaaliska ah inuu Ilaahay ku dilo. Sababta waxay tahay waa mar walba qofka Suurat Alfaatix oo akhriya ihdina asiraata almustaqiim, Ilaah nagu hanuujiya wadada toosan, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Dadka Ilaah u nicmeyn waa dadkii nabiyiinta iyo sadiiqiinta iyo shuhadada. Waman yutic Allaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas Ilaah u nicmeeyey wadadooda iyo ariiqooda iyo muxuu ahaa manhajkooda iyo meeshay qaadeen ayay qaadaysaa weyaan. Walidaalika adducaa huwa alcibaada, ducada nafteeda waa cibaado ay ka tirsan tahay, ducada cibaado ay ka mid tahay weyaan. Mar walba marka qofka sidaas oo kale marka Ilahay marka uu ku sheegay towxiidka, marka meel walbaba towxiidka saas loogu sheegay weyaan. Suurat Alfaatix saasa loogu sheegay, Suurat Annaas saasa loogu sheegay. Waa ithbaat anwaac tawxiid athalaatha, fa ina alisticaadata bilah min tawxiid uluhiya, qul acuudu birabbi innaas. Yani isticaadada waxay ka mid tahay min tawxiid ish aluluhiya. Waan kasoo sheekeynaa anwaac alcibaada, waxana alisticaadatu waltawakulu walinaabatu walkhushuucu walkhuduucu, muxuu ahaa walducaau waldabxu walnadru walistigaatha, waxaasoo dhan waa min anwaac alcibaada, cibaadada maarata anwaacda ay ka mid tahay. Marka qul acuudu birabbi innaas waxaa lagu sheegay tawxiid uluhiya, birabbi innaasna waa tawxiid ish rabbi innaas, maxaa tawxiid alrububiya ayaa maarata lagu sheegay. Tawxiid alasmaa wasifaat idina saas oo kale waxaa lagu sheegay muxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala asmaadiisa, inuu min asmaa ilahi waxaa ka mid tahay alrab oo kale, inuu Ilahi subxana wa taala Allah inuu yahay alrab, inuu yahay alcaalamiin, inuu yahay sidaas oo kale Allah subxaana wa tacaala maalik innaas, ithbaat rububiyat alasmaa wasifaat labadood maaragtay way ka hadashay weyaan. Marka uluhiyada iyo asmaada iyo sifaadka Ilaahi subxana wa taala magacyaalka uu leeyahay, walilahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha. Sidaas marka waxaa la rabaa qofka inuu ogaado weyaan. Marka mar walba marka qofka inuu qiro tawxiid rububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat waa shay laaziminayso ay keensanayso inuu qofku qiro tawxiid uluhiya. Tawxiid uluhiya waa maarata waa laazim, waa inuu qiro. Sababta waxay tahay qof alla qofkii qiray tawxiid rububiya iyo tawxiid alasmaa wuxuu ku qasban yahay oo ilzaaman ah inuu qiro tawxiid aluluhiya. Mar haddii Ilaahay khaaliq inuu aad u qirtay, inuu raasiq yahay, inuu muxyi yahay, kownkan dhan asiga maarata khalqay, wa in min shayin ilaa maaragtay ilaa cindana khazaa'ina, saas oo kale in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabada. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khalqay, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, maalik innaas, maalik yowm iddiin. Ilaahay maadaama kownkan oo dhan Allah khalqay inuu yahay, haddaa mar qirtay waxaa ku qasban tahay inaad qirto tawxiidka iyo cibaadada keligiis, cibaadada in la siiyo weyaan, Ilahay keligiis in cibaadada la siiyo. Walidaalika kufaar Quraysh maaragtay Ilahay rasuulka sal slam marka usoo saaray maaragtay loo sheegay tawxiid rububiyana ay aaminsanaayeen, way rumaysanaayeen, laakiin diinta kuma soo gelin. Marka tawxiid rububiya keligiisa diin laguma soo galaya, waa in laga helo tawxiid aluluhiya, waa in laga helo weyaan, waa inay qiraan. Oo markay dhaheen maaragtay muxuu ahaa aman khalaqa samaawaat, markii Ilahi uli aman khalaqa samaawaat walard waanzala lakum min asamaai maaa faanbatna bihi xadaa'iqa daata bahjatin ma kaan lakum an tunbituu shajara a ilaahu maca Allah. Markii la weydiiyo war yaa khalqay samaawaadka iyo dhulka, yaa idinka soo dejiyey samada biya, yaa biyahaas ka soo maaragtay sababtooda ay ku soo baxeen ama ka soo saaray biyahaas markay dhulka ay galeen beera oo weli maarata aada u qurux badan oo maaragtay muxuu aha idinkaan aada awoodin oo maaragtay idinka beeraheeda maaragtay awoodin, Ilaahay subxana Allihii ka soo saaray, yaa arrimahaasaan sameeyey? Su-aalahaas markii la weydiiyo maxay leeyihin? A ilaahu maca Allah, Ilaah keligiis, a ilaahu maca Allah, Ilaah keligiis waxaasoo dhan asigaa sameeye weyaan. Bal hum qowmun yacdiluun. Marka waxay ka leexanayaan wadada xaqa iyo sawaabka way ka leexanayaan. Hadda markii aman jacala alarda qaraaran wajacala khilaalaha naharan wajacala laha rawaasi wajacala bayna albaxrayn xaajisa a ilaahu maca Allah. Markii la weydiiyo war dhulkan yaa sugay oo inaad degtaan oo sugan yahay dhulkaan aragtay maaragtay an tamiida bikum, Ilaahay maaragtay dhulkan markuu khalqay dhul hadduu dhaqaaqi lahaa oo mar walba maarata dadka uu layn lahaa laguma noolaan lahayn, laakiin Ilahay wuxuu ka dhigay meel sugan oo uu dhaqdhaqaaqaynin oo dadka ku nool weeyaan.
Wajacala khilaala anhaaran, dhulkiina waxaa laga soo saaray webiyaal, oo waddan ma jira ilaa webi uu leeyahay inta badan. Webiyaalkaas marka haddii roob la-aan jiro xataa dadkii maaragtay waa dadkii beera waa maaragtay way ku intifaacaan, ama ha waraabaan ama maaragtay muxuu ahaa xoolahooda ha ku waraabiyaan, ama maaragtay muxuu ahaa beerahooda iyo wixii maaragtay intifaac, kullu lmanaafic waa lagu qabsan karaa weyaan. Marka leeyahay marka war dhulkan maaragtay yaa ka dhigay oo meel sugan, oo yaa ka soo saaray dhulka gudihiisa webiyaal, yaa maaragtay muxuu ahaa dhulkan haddana sameeyey rawaasiya, yacni watad iyo meel ku taagan iyo maaragtay muxuu ahaa shay maaragtay dhulka oo haynayo, haddana labada bar maarata labada bad oo dhex dhigay, badda maaragtay macaan iyo midda kale dhex dhigay maaragtay shay aan isku darsoomi karin. Maraja albaxrayn yaltaqiyaan baynahuma barzakhun laa yabqiyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaas o dhan yaa qabtay? Markii su-aalaha la weydiyo waxay leeyihin ailaahun maca Allah bal aktharuhum laa yaclamuun, laakiin intood badan wax ma yaqaanaan. Aman yujiibu almudtara idaa dacaa wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard ailaahun maca Allah qaliil ma tadakaruun. Markii la weydiiyey haddana war yaa ajiiba ninka oo dhibaataysan marka Ilaahay tuugo oo xumaanta yaa ka feedo, oo dhulkan khaliif maaragtay yaa ka dhigay dadka, yaa idinka dhigay, wayajcalukum idinka dhigay khulafaa alard, dhulka inay khaliif ay noqotaan. Waid qaala rabbuka lmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay subxaana khaliifa ayuu ka dhigay ibni aadankan inay meesha degaan, laakiin waxaa laga rabaa inay Ilaahay ku caabudaan oo xaq Ilahay subxana ay siiyaan. Kadib marka waxay leeyihiin ailaahu maca Allah qaliila ma tadakaruun. Aman yahdiikum fi dulumaati albari walbaxr waman yusir riyax ilaa aakhir aayaat. Marka su-aalahaas oo dhan way rumaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligiisa wax walba sameeyo, laakiin waxaa laga waayey towxiid alcibaada, Ilahay keligiisa maaragtay in cibaadada la siiyo, Ilahay keligiisa maaragtay cibaadada in la siiyo weyaan. Sidaas oo kale marka qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga rabaa wax walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo, oo cibaadadaada keliga Ilaahay subxana inaad siiso weyaan. Camalkiina laguma aqbalayo ilaa labadaas shay mooyaan, in cibaadada inaa khaalis ka tahay oo mukhlis Ilaahay dartiisa u qabato, oo camalka inuu camal khaalis inuu yahay oo waafaqsan yahay haddana sunna Nabi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii camalka uu yahay camal oo khaalis ah oo keligiis ah, laakiin aan waafaqsanayn muxuu ah Nabi sal ly slam mutaabacadiisa, muxuu ahaa wuxuu noqonaya marka dambe camal sax maa weeyaan. Waa shardi waa alikhlaas walmutaabaca. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Haddii camalkaada uu yahay camal khaalis uusan ahayn oo shirki ku dhex jiro, inahu man yushrik billah faqad xarama Allah caleyhi aljanna wama'wahu naar, ama shirki ku jiro ama xaq Ilah u leey qof kale aad siiso, camalka camal baraxtiran maaha, waa camal wax ku dhex jiro. Saa darteed marka khaalis ma aha, bala shay oo khaalis ah oo baraxtiran. Marka camal kasta marka aad qabanayso waa laba shay in laga helo oo si loo yaqaano sharta qabuul alcamal. Labada shardi lagu aqbalo camalka waa alikhlaasu walmutaabaca. Alikhlaasu walmutaabaca, Ilaahay dartiis wax walba inaa u qabato. Towxiidka marka laguu sheegaayo Ilaahay khaalis inaa u dhigto weyaan. Towxiidka macnihiis muxuu yahay? Wax walba Ilahay keligiisa inaa siiso. Towxiidka lagu sheego intaas weyaan, oo shirka ka ilaaliso, oo ka ilaaliso waxa la yidhaha taxriif, oo ka ilaaliso waxa la yidhaha ta'wiil, aad ka ilaaliso muxuu ahaa tashbiih, aad ka ilaaliso muxuu ahaa tamthiil oo takyiif, waxaasna aad ka ilaaliso. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa khaalis aa ugu dhigto wax walbaba. Taasa marka waxaa la yihahdaa alikhlaas. Kaas waxaa la yihahdaa alikhlaas, Ilaahay subxaanahu watacala dartiisa. Kan labaadna waa almutaabaca, waa inaad ku raacdo Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray, waa inaad ku raacdo weyaan. Laanna sal slam wuxuu leeyahay: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, wafi xadii wafi riwaaya man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii kusoo daro amarkeen oo diinta ah wax aan ka mid ahayn fahuwa raddun ay marduudun caleyh, asal lagu celinaya. Qofkii camal sameeye camalkaas aan ka mid ahayn diinta iyo manhajka Nabi sal slam aan ka mid ahayn iyo sunnada Nabi alayh salatu wasalaam, marduudun caleyh ay hayra maqbuul minhu, lagama aqbalayo weyaan, lagama aqbalayo. Saa darteed marka waa towxiidka lagu sheegaya marka waa in Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa aada caabudo, Ilahay keligiisa aada caabudo, aad iska ilaaliso wax alla wixii maarata dhaawacayo, wixii dhaawacayo dhan aad ka ilaaliso weyaan Ilaahay subxaana wa tacala. Marka intaas markuu ka baxay mualifka, Yani sababtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaa ku xadgudbay. Qaar ay dhaheen maaragtay Cusayr ibnullah, maaragtay qoladii qaar waxay dhaheen maaragtay Masiix ibnullah. Qaar waxay dhaheen Cusayr waa wiilka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaar waxay dhaheen Masiix waa Ilaahay wiilkiisa weeyaan. Qaar waxay dhaheen laqad kafara qaaluu in Allaha thalith thalaatha. Qaar saddex bay dhaheen maaragtay waa Ciisa iyo Ruux Alqudus iyo Allah bay yidhahdeen. Allah Ilaahay waxay ka dhigeen midka saddexaad ay ka dhigaan thalith thalaatha, saddex shay midka saddexaad waay ay leeyihin. Ilaahay subxaana wa taala waxay ka hormariyeen marka waxay ka hor Ruux Alqudus iyo waxay ka hormariyeen iyo maaragtay Masiix ay ka hormariyeen. Marka Ilaahay marka way ku xadgudbeen. Waqaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanah bal lahu maa fi samawati wal kullu lahu qaanituun. Qaar waxay dhaheen Ilahay walad buu maaragtay ayuu samaystay, subxaana Ilahay ka maaragtay ka nasahan ceebtiis waxaasoo dhan oo nawaaqis ah iyo maaragtay wax alla wixii maaragtay naaqis ah Ilaahay baa ka nasahan. Bal lahu maa fi samawati wal kullu lahu qaanituun ma ittakhada Allah min walada wamaa kaana macahu min ilaah waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shayan idda. Marka gaalada marka waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala waxay noqonaysaa in lagu xadgudbo, Ilahay ay ku xadgudbeen. Mar waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah, mar waxay dhaheen maaragtay Cusayr ibnullah, marna waa Yahuudda. Nasaarada waxay dhaheen Masiix ibnullah. Gaaladana waxay dhaheen maaragtay kufaartii waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Marka qof kasta maaragtay Ilaahay uu ku xadgudbay. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan ilxaad bay soo gelayaan. Ina aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kaana walilahi alasmaa alculaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi. Ilxaadka waxaa soo gelaa Ilaahay daatadiisa inaad wax ka sheegto, asmaadiisa inaad leexiso, magacyaalkiisa inaad wax ka sheegto, wixii Allah wixii Ilaahay subxana wa ku xisaabtan xaggiisa inaad wax ka sheegto, taas waxaa la yihahdaa ilxaad. Hataa saas oo kale qolada mulxidiinta hadda oo ilxaadka inta badan oo hadda casrigan ay soo baxeen oo mulxidiinta ah ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa taala maba jiraba, haddaa la arki karin sheyga aan la arki karin, la taaban karin, la maarata la urin karin, aan la taaban karin, maarata waxay ku leeyihin wax jira maaha. Marka hadda waxaa soo baxda la yidhaahdo mulxidiin oo ah inkaar wujuudillah, inay diidaanba Ilaahay jiritaankiisa. Waxay ku leeyihin adduunkan sigaa sidaan maaragtay iska naqday, waa maada oo maarata asalkiisa uu naq ahaa, asalkaasna maaragtay waa ayaa marka dambe asigaa tatawuray, annushu walirtiqaa waxa la yihahdo. Insaanka oo kale wuxuu ahaa marka hore xayawaan buu ahaa, haddana maarata uu isbedelay, haddana uu isbedelay, mar walba waxba ugu darsamay ilaa marka dambe kaamil uu noqday in insaan lamadiisa ay kaamil noqoto. Sidaas oo kale haddana waa isbedelaysa adduunka, wax walba waa isbedeli doonaa. Marka dadaa waxaas aaminsan, ma aaminsano insaanka Ilaah inuu khalqay ka insaan ahaan, ma aaminsano kownkan Ilaah inuu khalqay. Marka dadkaas waa dad oo maaragtay mulxidiin ah weyaan, ay aaminsan yihiin sudfa waxa la yidhahdo maarata adduunkan waxa la yidhahda dahr oo adduunkan asaga maarata ismaamulo oo kale, khaaliq ma laha, maarata muxuu ahaa, waa kulligooda waa asiga ismaamulo. Marka waxaasna waxaa soo gelayaa ilxaadka, waxaasna waxaa soo gelaya maarata ilxaadka. Marka mualifka raximah Allahu tacaala wuxuu ka hadlay arrimihii maaragtay oo ahaa, uu leeyay baabun, waxaa baab u ah maa shaygii tantiqu bihi alsina, carabaha ay ku hadlaan, wa tactaqiduhu ay ictiqaadiyaan alaf'ida quluubaha, min waajib umuuri diyaanaat, diinta umuuraheeda waxyaalaha waajibka ah oo aan kasoo sheekeyna usuul diin ah. Min dalika arrinkaas ka mid ah aliimaanu bilqalbi, qofkii iimaan qalbiga inuu ka rumeeyo weyaan, wanutqu bilisaan, carabkiina ugu dhawaaqo kaga hadlo oo laa ilaha illa Allah, qalbina uu ka rumeeyo, jawaarixdan uu ka sameeyo, wacamal biljawaarix uu ku jirtaa iyadana, wa camalun biljawaarix, jawaarixdan uu ka sameeyo. Ana Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahun macbuudun, inuu yahay ilahay macbuudki waaxidun oo keligiisa ah, laa ilaaha macbuud loo caabudaa ma jiro hayruhu asiga aan ahayn, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, kownkan macbuud oo ilaah aan ahayn oo xaq lagu caabuda ma jiro weyaan. Ama macbuudaad oo baatila ah fara badan way jiraan oo faasid ah oo aaliyahaad fara badan oo awliya ha ahaadaan oo ha ahaadaan asnaam, ha ahaadaan ashkhaas, ha ahaadaan dad aclaam oo Ilaahay kheyrkiis la caabuda way jiraan, laakiin kuwa baatil weyaan, xaq laguma caabudo weyaan. Walaa shabiiha lahu, Ilaahayna maaragtay wax u eg hab yaraata malaha, laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay, Ilahay wax u eg hab yaraata, hal taclamu lahum samiya, sidaas oo kale falaa tajcalu lillahi andaadan wa antum taclamuun. Walaa nadiira lahu, Ilaahay subxaana wa taala wax maaragtay u egna lagu tusaaleyn kara ma jiro. Walaa walada lahu, Ilaahay walad ma laha, lam yalid Walam yuulad walaa waalid lahu. Ilaahay waalid oo meel uu ka soo farcamay oo asal ka soo farcamina ma jiro weyaan, ama aabba ka soo farcamay ma laha. Amaa kayrkiisa makhluuqaadka mid kasta wuxuu leeyahay farac, mid kasta wuxuu leeyahay asal buu leeyahay, asal oo u laabtuu leeyahay. Makhluuqaadkao dhan waxay leeyihin asal ay u laabtaan, laakiin Allah subxaanahu watacaala asal u laabana haba yaraata malaha. Allah waa abad, abad alabad weeyaan, weligiis Ilahi subxana wuu jiri jiray. Ilahi subxana waa azali weeyaan, weligiis maaragtay muxuu asigaa jiray, asigaa waaxid ah, asigaa khaaliq ah, asigaa raasiq ah. Ilaahay subxaana watacaala laa bidaayata lahu walaa nihaaya. Ilahay meel uu ka soo bilowda iyo meel uu ku dhammaana haba yaraatee ma jiro weeyaan. Walidaalika lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay wax uu ka haba yaraate malaha. Walaa saaxibata lahu. Ilaahay subxaanahu watacaala ma laha zawja. Yani qofka markuu xaas uu samaysanayo, zawja markuu samaysanayo, waa markii u baahan yahay asiga, waa markii u baahan yahay, laakiin Ilahi subxana uma baahno. Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahi subxaana watacaala uma baahno weyaan. Walaa shariika lahu. Ilaahay waxna maaragta lama wadaajinayo. Marka caqiidada saxda ah Ahlusunna Waljamaaca oo ay aaminsan yihiin oo kutubtoodan ay ku sheegeen oo ka mid ah Ibn Abi Zayd risaalada uu ku sheegay waa sidaas weeyaan. Ilaah waa inaad rumayso, cibaadada keliisa inaad siiso Ilaahay subxaanahu watacaala, in asmaa inuu leeyahay, sifaat inuu leeyahay, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay maaragtay inuu leeyahay magacyaal wanaagsan iyo asmaa wanaagsan. Asmaadaas maaragtay aad muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala adiga u taxriifinaynin, min gayri taxriifin walaa tashbiihin walaa takyiifin walaa tamthiil, adigoo maaragtay mathalnaynin. Marka waxaasoo dhan waa qofka muslimka waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala si uu maaragtay noogu sheegay oo naftiisa asiga u og weeyaan inaan u qirno weeyaan. Ilahi wuxuu ku dhahay maaragtay bal yadaahu mabsuuطatan, waa inaad saas ku qirto. Ilahi wuxuu ku leeyahay asamiicu albasiir, waa inaad saas ku qirto. Ilahi wuxuu ku leeyahay maaragtay muxuu ahaa lahu lmulk biyadihi lmulku, waa inaad saas ku qirto weeyaan. Laakiin haddaa aad taxriifiso iyo haddii ta'wiiliso iyo macno kale maarata aad u sheegto, waxay noqonaysaa ilxaad baa soo gelaysaa, nooc min alilxaad, inaad ka leexiso macnihii maaragtay la rabay inaad ka leexiso. Insha Allah darsiga halkaas ayaan ku joojinay. Hada bilaa towfiiq, sal Allah slam bina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.